Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad si aada loo soo agaasimay, taasoo lagu xusayay xuska maalinta Aidiska oo guud ahaanba caalamka laga xuso sanadkiiba hal mar. Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mudantii iyo marti sharaftii kala duwaneed halkaasi kasoo qayb gashay iyo sidoo kale hogaanka sare ee komishinka Aidiska ee Somaliland.
Somaliland waa meesha keliya ee adduunka ka jirta ee dadka HIV-ga la nool aanay lahayn dallada iyagu leeyihiin oo duruufahooda iyo danahooda ka hadasha. Taas waa caqabad oo meel loogu soo hagaago oo u kuur gasha dhibaatooyinka haysta iyo baahiyahooda sidii loo dabooli lahaa ma jirto. Labo, sidii uu sheegay doctoorku, waxaa hoosu dhac ku yimid deeqihii. Waxaa jira wax laga daalo. HIV-ga muddo dheer waxay nala soo waday hay-ado kala duwan, Global Fund ka mid tahay, partnero badan lahaa, UNICEF u tahay, maxaa la yidhahdaa, principal recipient. Waa la daalaa, daal baa jira, fatigue. Halkaa hoosu dhac bay nagaga yimid. Mid saddexaad,
Qaranka Somaliland, shacab iyo mataqaana dowladba, waxaan aada uga codsanaya waa dhio dadkaasi aad ba waa dad aada u tababaran oo iyo luqadda ay ka qaadeen laftarkeegu ay bulshada ka saartay. Dhaqaale ahaan bay aad iyo aad iyo aada u liitaan. Beriyaha wasaaradaha qaarkood waa xiriir baan la waday ah inay ku daraan dadka ay taakuleeyaan, sida mataqaana wasaaradda qoyska oo kale, arrinta barakacayaasha oo kale, dadka nugule, sida mataqaana barakacayaasha dadka wax loo quudinayo, ama raashin ha noqoto ama lacagaa la siinaya ama shaqo ha la siinaya, in laga qayb qaato dadka nugul lagu daro, oo hay-ad kasta iyo wasaarad kasta oo dadka nugul ka shaqaynayso wax taraysaay, dadka nugulima jira dadkaasi inay ku darto ayaan soo jeedinaya.
Xanuunkani waa xanuun dee ummaddu la wada nooshay, sida hore loo sheegay, dhakhaatiirtu u sheegay, dhakhtarka uga sheekeeyey. Xanuunkani sida loo nool yahay macaanka iyo dhiigkarka baa loo nool yahay. Takoorka aad baa looga hadlay, waa inu takoorka ka dayno, in wacyigelinta badan la sameeya, gumcaa la isqabsadaa. Xanuunka Ilaahay baa keena, waxa qofna iibsada maaha, wax laysku takoro, laysku cayo, laysku yaryadana maaha. Iyagana Ilaahay ka caafiyo. Inaguna haddii aynu nahay ummadda la nool yihiin ee dadkooda ay yihiin, inaynu dhammaanteen aynu wacyigelin ballaaran samayno, aynu dadka takoorka laga daayo oo ay bulshada ka mid noqdaan.
Marka waxaa fiican in la aada la isku kaashado oo wacyigelintii dib loo bilaabo. Hadda waxaa laynoo sheegayaa inuu xaggii dhallinyarta u gudbay. Dee dhallinyartuna dadka ugu activesan ee waxa weeyaan xagga marka noqoto gudbinta inta ugu badane gudbin karta weeye.
Qodobada uu faraya waxaa ka mid ah inay idinku adeegaan iyaga oonan eegayn fikirkiina siyaasiga ah, isirkiina, xanuunada ay dadku la nool yihiin iyo wax kasta oo ka baxsan xeerka shaqaalaha dowladda, in dadkaa loogu adeego si siman oo ummaddu ay u siman tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa Komishanka Xakamaynta Aidiska oo dadaal badan ugu jira sidii xanuunkan looga hortegi lahaa. Dadka la noolna waa dadkeennii, waxa weeye waxay u baahan yihiin inaynu dhiirigelinno oo faqooqa inaan uga dhigin xanuun labaad oo aafeeya.
Wacyigelintana markaa waxay daaran tahay kow, in dadka qabaay ay markaa qaataan dawooyinkaasi markaa yaraynaya xanuunadaasi sababi lahaa inuu dhinto, iyo laba, in bulshada dhammaan la gaadhsiiyo in qofku qof kasta ay markaa uu auna garatiin ka haysan inuu ku dhaco.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxaa la og yahay dawadu qofka marka uu qaato inuu transmissionku yaraanayo. Sababaha hoos u dhigay xanuunkana waxaa ka mid ah in dadku marka ay dawada qaataan aanu xanuunkii fidayn ama fiditaankiisii uu aada u yaraanayo. Marka waxaan dadka ku wacyigelinaynaa inay qaataan dawada. Gobollada oo dhan waa laga helayaa. Shan xarumood oo ART da dawada la yidhaaha xanuunkan lagula tacaalo la shaqaynayaa jira. Labada xarumoode kalena waa diyaar ee Sool iyo Sanaag. Waxaan jecelahay qofku meel dhow buu ka heli karayaa dawadiiye inuu dawada qaato. Ta kale dhiiri gelinaya waxa weeye inay dadku baadhitaankana badiyaan. Deedna taasi waxay yaraynaysaa inuu xanuunkii fido oo fiditaankii bay yaraynaysaa. Ugu dambayntana waxaynu gaadhi doonnaa heer aynu yarayno ama aynu xakamayno ama aynu aad iyo aad hoos ugu dhigno dadka uu dhibaataynayo xanuunkani.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.